Daawadayaal, waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo xafiiskiisa nagu qaabilay. Ugu horeyn, wasiir, telefishinka Bulsha waa ka mahadnaqaya inaad waraysigan kooban siiso, xafiiskaagana ku qaabisho. Macali wasiir, dhowaan waxaad soo saarteen warqadaad ku hakinaysaan shaqada ay UN tu ka hayso gudaha Somaliland. Bal warqadaa faahfaahin naga sii ujeedkeeda iyo sababtaad uga hakisan shaqada halkan ka haysa.
Labaad iyo aad baad baan u mahadsan tahay. Warqadani waxay ka soo baxday xafiiska, waxaanay khusaysaa hay-adaha UN-ta. Hay-adahoo dhan maaha, waa hay-adaha UN-ta. Sida laga yaabo in dadka qaarkii ay ka warhayaan, UN-ta waxay soo saartay barnaamij 5 sanadooda oo bilaabmi doona January ilaa 2025-ka. Barnaamijkaasu waa barnaamijkii ay ku howlgeli lahayd UN-tu, waxqabadkeeda ku saleysnaa. Dhammaantii ama gebi ahaantii siduu u dhan yahay waa barnaamij loogu talagalay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland meel allaale meelay kaga jirtaa ma jirto, qorshaheeda horumarineedna meeluu kaga jiraa ma jiro. Waxa weeyaan waa dowladda federaalka iyo qorshaheeda horumarinta ayuu ku salaysan yahay. Kaa ayaa loogu talagalay in Somalilandna laga fuliyo. Waxa aanu hakinay waxa weeyaan waa qorshaha. Maanu joojin, waanu hakinay ilaa iyo inta laga wada hadlayo waanu hakinay. Diyaarna uma nihin in qorshahaas uu Somaliland ka fulo. Sababta waxa weeyaan qorshe khuseeyana maaha, qorshe ku ah cay ku ah Somaliland oo ugu jirta si dadban oo ah inay ka mid tahay gobollada federaalka, inay ka mid tahay ugu jirta ayuu u yaalaa. Marka diyaar uma nihin xukuumadda Somaliland inay qorshe caynkaasa in waddankeeda laga fuliyo. Wixii qorshayaale hore socday ee ka horreeyey kan way soconayaan, sidoodii bay u soconayaan, waqtigooday dhammaysanayaan. Laakiin qorshahan cusub ee ka bilaabmaya 2001-da, 2020-ga, 2021-ka ilaa 25-ka waanu hakinay. Waxaanuna doonaynaa ama in aanu safgarad ka gaadhno ama uu sidiisaa uu ku laalaado. Marka haddii caddayn loo baahan yahay, arrinku waa sidaa. Horena warqad baanu soo saarnay iyaduna qodobo badan taabanaysa oo ka hadlaysa qaabka Somaliland iyo hay-aduhu ay u wada shaqayn doonaan, oo aanu bishii sideedaad 16-keeda aanu soo saaray. Taasuna halkeedii bay taallaa. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in, maxaan ku rahdaye, khariidadda ama maabka Somaliland uu yahay maabkii 1960-kii markii xornimada laga qaatay dowladda Ingiriiska, xuduudaheeduna ay halkaa ku cad yihiin. Waxaa ka mid ah degmooyinka iyo gobollada Somaliland ayaa iyadana ku cad. Waxaa ka mid ah calaamadaha la isticmaali doono iyo magaca la isticmaali doono inuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo calaamadaheeda, sida taa aan xidhanahay iminka koorkayga ku xidhan, in la isticmaalo marka waraaqaha iyo waxaa la isticmaalayo. Waxaa ka mid ah qodobo badan oo khuseeya mashaariicda iyo sidii loo fulin lahaa iyo qaabkii loo fulin lahaa, oo ay ka mid tahay inaanaan ansixin doonin mashruuc aanay Somaliland markiis hore abuuritaankiisa iyo samayntiisa aanay qayb ka ahayn, mar labaadkana aanay heshiiskii aanay qayb ka ahayn oo aanay saxiixin, mar saddexaadkana aanu la jaan qaadaynin qorshaha horumarineed Somaliland. Marka waxyaabo badan baa kaana ku jira. Kolley saxaafaddu way ka warhaysaa, isaga laftiisana si faahfaahsan baanu uga hadli doonaa. Laakiin waxaan ogeysiinayaa shacbigiina baan ogeysiinayaa wixii hay-adaha UN-tu ay hore u wadeen ma xidhna ee way soconayaan. Wixii cusub ee ka bilaabma 20-ka, 21-ka ilaa 21-ka, 25-ka, ilaa heshiis laga gaadhayo, waa arrin Soomaaliya loo tolay, waa shaar ay Soomaaliya leedahay. Shaarkaa Soomaaliya ay leedahayna Somaliland qaybna kama aha, kamana shaqaynayo, diyaarna uma nihin.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Macali wasiir, sow Qaramada Midoobay dad badan oo dhalinyaro reer Somaliland kamay shaqeynayn, dhaqaalena may soo gelinayn. Haddii aad hakisaan shaqadii ay hayeen, maxaa noqon karaa maxsuulka ama saameynta uu bulshada ku yeelan karo?
Bishii 10aad baynu joognaa.
Waxaan ku yidhi way soconayaan, wixii haru jiri jiray way soconayaan. Intaana wixii wada hadala haddii laysku afkartona waa laysku afkartay, haddii laysku afkaran waayana Somaliland horena way u jirtay, haddeerna way jiraysaa, kumana ay noolayn, umana noolayn, umana baktiyayso hay-adaha UN-ku waxay bixiyaan. Hay-adda UN-tu waxba ma bixiso, qaadhaanbixiyayaasha ayuunbaa lacagta bixiya. Akhirka waxay noqonaysaa un qaadhaanbixiyayaasha iyo Somaliland inay wada hadlaan. Hadday qadinayaan Somalilandna dee inay badheedhaan, haddii ay Somaliland waxa ay leedahay xaq u leedahay ay tahay in la siiyana, Somaliland in lagala hadlo oo lagala xaajoodo oo lagala heshiiyo, ay qayb ka ahaato go'aamada, maxaan ku dhahdaay, macaawanooyinka ay qayb ka ahaato. Laakiin waan baktiyaya looma bahalo cuno. Way jireen dadkan iyo ummaddan tani way jireen. Waxaan la sameeyey iyo horumarkan la gaadhayna intiisa badan waa mid ay Somaliland leedahay. Caawimo ay caawiyeen way jirtaa, laakiin inta badan waxa weeyaan waxaa lagu soo halkaa lagu soo gaadhay waxa weeyaan waa dadaalkii iyo xilkasnimadii iyo isku kalsoonidii iyo isku tashigii qaranka Somaliland. Kaasuna wuu sii jirayaa, wuuna soconayaa, loona dhutin maayo. Wixii aan inaan ficinna ciddii kastaba waxaa ku qabtee takuuda qarankaa la eegayaayo. Waxa weeyaan taas qadiyadeenna ma siisanayno, shilmo ma siisanayno. Saasaynu noqonaysaa haddii alaga. Aad baad madsanta, Luqmaan.